Shan hab oo kaa caawin doona inaad si fudud u qaybto imtixaankaaga ayaan kula wadaagi doonaa. Imtixaankii shahaadiga ayaa nagu soo foodleh oo arday kasta ay tahay inuu u diyaar garoobo. Haye haye.
Oo markaa macalin, askar baan ilaalinaysaa?
May, askartani uma joogaan inay idinka yacni dhibaato inaad geysanaysaan oo kale, balse waxay u joogaan idinka inay ilaaliyaan, waayo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkaba waxaa mas-uuliyad ka saaran arday kastoo imtixaanka gelaya. Si markaa taa ay u ilaaliyaan, waa inay markaasi ammaanka sugaan, arday kastana ay ilaaliyaan yacni ammaankiisa iyo sidoo kale caafimaadkiisa iyo wax kasta oo u baahan karo. Balse intaanan kuusoo gudbin shanta hab ee fudud ee aad wax ku qeybi karto, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalkan kusoo biirto, aad subscribe tiraho si aad u hesho mawduucyo muhiima. Jooji inaad habeenkii wax qaybto. Taas waxay ka qayb qaadan kartaa in maskaxdaadu daashay, subaxii waxba ma qaban karto, waxba kama fikeri karto, xitaa wixii aad taqaanay ayaa culays gelaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo khalqay inaynu habeenkiina seexano, maalinkiina aynu shaqaysano. Maskaxdeenu awood uma leh inay 24 saacadood oo xiriira ay shaqo wada qabato oo yacni sidii ugu wanaagsaneed u qabato weliba. Maya, waxay u baahan tahay nasiimo, waxay u baahan tahay 8 saacadood, ugu yaraan 8 saacadood oo hurdo ah haddii aad doonayso hurdo kugu filan, markaasi maskaxdaaduna xawaarihii ugu saraysay ay ku maaragtay ku shaqeynayso. Isku day inaad 9-ka seexato, 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 1-da, 2-da, 3-da, 4-ta. 8-daa saacadood markaad hurdo, 4-ta markaad toosto, isku day markaas inaad wax qaybista bilowdo. Markaad laba rakcadood tukato sunno ah, kadibna intaan salaada la gelin qur'aan akhristo, kadib isku day in yaroo muhiima inaad qaybto. Runtii waa xilliyada ugu muhiimsan salaada subax iyo salaada casir kadib, waa xilliyada ugu wanaagsan ee maaragtay wax la qaybi karo. Marka waqtigaas kaga luminin habeen inaad wax qayb. Qorshee wax akhriskaaga iyo sidoo kalena sameyso hadaf iyo target aad doonayso inaad gaadho. Waa inaad samaysato inaad isku match garayso waqtigaad haysato iyo inta maade aad doonayso inaad qaybto ee imtixaanka. Markaas waxay ku fududeynaysaa inaad garanayso maado walba yacni xilligaad qaybiso iyo waqtigaad dhamayso, xilligaad bilaabayso iyo xilligaad dhamaynayso. Waxaa jira waxyaabo markaa kaa qalandaari kara ama kaa xumeyn kara qorshahaaga oo kow ka yahay mobilka. Iska xidh marka aad doonayso inaad wax qaybto ama aad targetgaas aad yacni ka midho dhaliso. Mobilka iska fogey. Haddii aad yacni calculator wax doonayso, calculator soo qaado, balse mobilka iska xidh, internetka iska xidh. Waxyaabaha ku qalin daaraya ayuu ka mid yahay, qorshahaagana kaa xumeyn kara. Sidoo kale waxaad ka fogaataa meelaha dadku ka agdhow yihiin oo iyaguna qeyb ka qaadan kara qalindaarka ama kaa qasi karaa wax qaybis. Waxaad samaysataa xilli nasasho ah, 30-kii minid ilaa 25-kii minidba aad wax akhriso, adigoo biyo cabaya ama yaro jimicsanaya ama yooga sameynaya ama yacni wax akhriska aad in yar ka nasanayso. Waayo haddaad imika alaab culus aad qaado oo aad doonayso inaad meel gaadhsiiso, suuragal maaha adigoo sidaa u wada sida inaad meeshii gaadhsiiso. Waxaad qaadanaysaa yacni xilli nasasho, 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 kadib baad gaadhaysaa meeshaad doonaysay. Ha isku wada dayin in 5 saacadood oo xiriir aad wax wada qaybto, balse waxaad isku daydaa saacadiiba inaad mar ka mid a aad u dhexaysiiso nasasho. Waxaad samaysataa goob wax akhris. Suuragal ma aha inaad firaash iyo sariir dusheed aad wax ku akhrisato, waayo maskaxdeenu waxay la qabsatay markaad firaashka dul tagto in hurda ku qabato. Waxaa laga yaabaa inaad ku dul caashiso firaashka iyo maaragtay sariirtaada markaad ka agdhawaato iyo qolka hurdada. Balse haddii se aad samaysato miis wax akhris, waxay kaa caawin kartaa inaad si fudud wax u qaybtid oo aad maaragtay ka mir dhalisid waxaad doonaysid, caajiskuna uu kaa fogaado. Waxaa suuragal ah inaad leedahay asxaab oo aad jeceshahay inaad wax la qaybto. Waa si wanaagsan, balse waxaa jira laba hab oo wax la wada qaybo: in las dhinac fadhiisto oo mid walba dhinaciisa wixiisa ka qaybo, ama lasla wada akhrisado wax la wada qaybo. Iyo sidoo kale waxaa jira in asxaabtaad wax wada qaybisaan, ina ay arday iska dhigto mid ka mid a ama laba ka midna macallimiin iska dhigaan. Waxaa la dhahaa qaabkan dambe ayaa qaabka ugu wanaagsan, in marba mid yani macallin noqdo. For example, haddii shan chapter tahay oo ay yani saddex ay xaggan ardaynimo ku matalaan, mid ka midana uu istaago, uu macallin iska dhigo. Marka midba chapter ayuu jeedinaya, midba chapter, wuxuuna markaas maskaxdaaduna waxay u shaqeynaysaa qaabkii ugu wanaagsaneed, maadaama ay ku saaran tahay mas-uuliyad macalinimo. Waxaan isku dayeysaa inaad fahansiiso maskaxaan ku hor fadhiyo mid walba qaabka ugu wanaagsan ama qaabka ugu fudud. Waana qaabka ugu wanaagsan la dhaho ardayda ay isku caawin karaan inay wax isfahansiiyaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in imtixaanka Rabbi idiin fududeeyo dhammaantiin. Waan hubaa inaad wada baasi doontaan insha Allah. Guul ayaan idiin rajeynayaa. Intayna barnaamijkeena ka wada bixin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraho oo aad kanaalkeena kusoo birto.
Mahadsanid.